Ninka soo diray wuu ogaa inuuna qaban karin ee asagaa lagu bahdilayay oo saddexdaba hal heeb ka soo jeedo. Waxay caalamka ka helaan abgaalnimo waa isku sii karaan, laakiin Xawaadle waxay u soo barifeyd garayn karaan. Therefore ma jiro digniin aan siinayno oo leyna naga bax ma aha, waa ku dilaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali sayidina mowlana wa saxbihi wasallim. Ummadda Soomaaliyeed inta muuqaalkayga iyo magacayga taqaano, marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waraysigaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda ku saabsan deegaamaynta ama arrimaha councilka ee dalka iyo arrimaha uu la ordaya Xasan Sheekh oo uu leeyahay one man vote ayaa gobollada sida ugu dhaqsiyaha badanan la gelinaya. Waxaas oo dhan waa nin asoo soo jeeda riyooday waayo. Xaaladdiisana ma akrin, dabeesha siyaasadeedna ma unan akrin qofkaas, waxa ka dambeeyo gadaashiisa taaganna ma uunan arag. Haddaan soo qaato qaybo ka mid ah isku dayga Maxaaseed ee in golo deegaan loogu sameeyo ay Hirshabeelle ku fikirtay, waxaa nasiib darro ah mas-uulka meel madaxweynihiisii looga diiday inuu yidhaha golo deegaanaa ka samaynaya. Ninka soo diray wuu ogaa inuuna qaban karin ee asagaa lagu bahdilayay. Ninka loo soo diro hayaba yidhi kaasaa lagu bahdilayay, bahdilkeediina wuu la kulay. Iyo waxaan kala garan la'ah waddadii Maxaaseed iyo middii Matabaan inuu kala gara waayo jidka ku ambaday. Labadan kala gara la'ah, sababtoo ay tahay Maxaas degmooyinkay gees u tahay. Jalalaqaa ka horraysay, koonfur ka xigta, Buuliburtaa ka xigta, Beledweynaa ka xigta, Feerfeeraa ka xigta. Ya last end of a corner Hiiraan oo district wal ah Maxaasaa ka jirta. Waxaa loogu soo diray asna uu hayaba ku yidhi in isaga lagu bahdilo. Bahdilkiina asaga khaligiisay haysataa ee mid ama carrada qusayso ama Xawaadlo qusayso ma aha. Waa nasiib darro. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iyo ninka deeqadaha arrimaha abaaraha u fadhiyo oo saddexdaba hal heeb ka soo jeedo, waxay caalamka ka helaan abgaalnimo waa isku sii karaan, laakiin Xawaadle waxay u soo barifeyd garayn karaan ama oo magac Xawaadle ay ku qaadi karaan meel kasta ha joogee ma jiro. International community-ga waxaan u sheegayaa khilaafkan conflict community-ga ama regional community conflictiga ah wuxuu taagnaa 8 sannadood, 8 sano. Waad og tihiin oo idinkama qarsoono, waad og tihiin, idinkama qarsoono. Waxaa idinku kalifay inaad maaragtay si dadban hal qabiil wax u siisaan commissionkaas international community-ga deeqahaas ay stateyada siinayso ayaa 30% ka goosataan oo xafiisyadiinna ay ku shaqeeyaan, local staffyadiinna iyo xafiisyadiinna rentiskooda. Saas daraaddeed waxaa kala go'i doono ama kala dhima doono international community staffkooda iyo UN-ka staffkooda iyo gobolka Hiiraan. Kala go'una ma noqon doono mid kuma rabe iga tag ah, mid kuma rabe iga tag ah. Kala go'aas wuxuu noqon doonaa miday u dhintaan, miday u dhintaan, because waa looters. Sida dooliga yaryar oo tooba la yidhaahdo, Talyaaniga oo tooba dhaho, Soomaaliduna ay barax u taqaano, ay wax u afuufaan, ay wax u dilaan oo kale, dalka iyo shacabkiisa iyo ciiddiisa inay u dilaan rabo waayo. Therefore ma jiro digniin aan siinayno oo leyna naga bax ma aha, waa ku dilaynaa. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, dibadda ha jiro, gudahaas ha jiro, adduunkaan ka mid nahay annaga, adduunka nama wada aha.
Saan u shaqaysanno ama saan isku aaminno iyo saan amnigeenna u suganno ayuu adduunkana qiimayn doonaa. Arrimaha Hiiraan ciddii danaynayso oo waxgarad ah, culummo leh, caaqiliin leh, aqoon-yahana leh, dhaqaalayahan leh, intay goorogoortahay xeerihii faldhaan kala dhicin gobolka si degdeg ah u yimaadaan. Taas waxay ii saddexayso. Hirshabeelle wakhtigeedii waa dhammaaday. Haddii la dhiso oo beenbeen warqado A4 wax lagu qorana, si nabada uma dhici karto inay u hirgasho. Haddii kalena sidai hadday u kala taagantahay geesa la-aad u tahay weligeed ahaanaysa. Qaybta xildhibaanada ee State of Hirshabeelle ku jiray beeshaan Xawaadle, saddex nimaa ku hartay: waa Ina Camalow Saciid iyo Sharmaarke iyo Guhaad. Aawen 11kii kale ee State Hirshabeelle ka tirsaneed ee xagga beeshaan Xawaadle? Waa nin dhintay, nin isaga tegey iyo nin Ilaahay idinkiis boos, nin dhintay oo booskiisa la buuxi waayey iyo nin isaga tegey. Marka waxaa caqli xumo ah, waxaan lagu fikirana ahayn in dadkii saami qaybsiga lalahaayoo ka maqan, ninna uuna kala soconin, in layska soo diro wasiir ya sansa difolio ah, sansa difolio ah. Ma fahanti? Taasna waa iyada naftirkeeda waa accusationka dacwadda aan cugsanaya ayay ka mid tahay. Saas daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa UN-ka, nimankan deeqbixiyayaasha, saddexdaas nimoo haybta isku ah, kan gargaarka iyo kan stateka sheeganayo ina Guudlaaba ah iyo Xasan Sheekh, oo dhammaantood isku hayba, saxiix ay leeyihiin oo Hiiraana wax ku leh ma qaadan doono. Haddaad oggolaataanna, haddaad oggolaataan, digniiniga ma aha, waxaa imaanayo inay u dhintaan staafkiinni. Asalaamu calaykum.